Kugu filan an taclama inaad ogaatood barato ana Jibriila calayhi salaam, Jibriil qaala lilxabiib Mustafa sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: waclam, Jibriil baa odhanhaya, Nebi Maxamedow waxaad ogaataa hee anna sharafa almu'mini qiyaamahu billeyl. Qofka mu'minka qiimihiisa iyo sharaftiisa waa inuu habeenkii istaago, Ilaahay uu u tukado, waqti alla maaragtay munaajaad la sameeyo uu samaysto. Mu'minka sharaftiisa wataa. Laba, wa cizahu, cizigiisa iyo qiimihiisana waa istiqnaahu can innaas, bani aadamna uu ka deeqtoomo. Bani aadam gacmaha waxay ku hayaan inuusan saa u fiirin, dhinaca iskaga maro, taana sharaftiisa weeye adduunyo. Bal daca nabiyu, rasuulka calayhi salatu salaam baa ugu duceeya biraxmati, naxariisiya janno, liahli qiyaami alleyl, dadka habeenkii istaago Nebi Maxamed Ilaahay janno u weydiiyey. Faqaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu: raxima allaahu rajulan, nin Allah u naxariisto, jannada Allaha geeyo, qaama min alleyl, habeenkii istaagay, fasallaa, deedna tukaday, wa ayqada imra'atah, xaaskiisana toosiyey, fasallad, iyadina gabadhii ay tukatay. Fain abad, hadday diiddana, dadka qaar baa iska madax adage, nadaxat fii wajha almaa, markuu kari waayo diidda, biyo intuu soo qaaday wejiga kaga dhuftay, shaydaanka kacnaa ka kac meesha. Dhinaca kale, raxima allahu imra'atan, gabadh Allah u naxariista, qaamad min alleyl, habeenkii istaagtayoo fasallad, tukatay, wa ayqadat zawjaha. Gabdhaha qaar ragga ka fiican baa jira, ninkeedii toosisay. Fain abaa, hadduu diida, nadaxat fii wajhi ilmaa. De gabdhaha waa dilaysaana, see la yeeli haddaad biyo idinku saydhaan? Ya biyo hadday idinku seedhaan waxaa weeye waad dilaysaana, see la yeelhayaa? Mise beryahan dilkii waa dhammaadaan mar waqti laisdilay lama jooga hadda beryahan maqlaaye. Marka Soomaali haddaana waxaan aqoon jirnay waagi hore habeenkii in marada laiska jiido xoogaagan caana aho. Weli nin islaantii iyo carruurtii yareerta garaacay salaaddii bay u kici waayeen lama arteen. Laakiin waagii baadiyaha la degi jiray, islaan qac la jebiyey, war maxaa irtigii baa xalay dhaxay, shalay waxar baa dawaca dishay, soo ma garanaysaan weligiin? Laakiin miina ar islaan la tumhayo le salaaddii bay ka tagtay, war ma arteen weligii? Ma lama arkin. Ya ma waan arkay mid loo furay, waan arkay. Waxaa kaloon arkay nin islaantiisii garaacay oo salaad ku garaacay, seed u tukanaysaa ku yidhi. Yaa anu dhaasaan haddaba labadii way joogaan, gabadhoo tukan buu garaacay, u la dhacay. Haddii laga qabto wuxuu anigu ma tukada, maxay u tukanaysaa naagta bay gogosha noo dhigto. Labadiiba hadda geeridooda ma maqan. Nin iska ribaadiyo geel raac ah, gabadh baa Ilaahay ku hagaajiyay. Marka aan show munaasab u ahayn, gabadhoo cishaha tukan buu geeli soo xareeyey. Hadda wuxuu rabay in gogosha loo dhigo, shaha loo keeno, loo khidmeeyo, sooma? Gabadha waa taba Ilaahay bay munaajaadku waa sujuudsad, madheer buu shan buu ka taagay. War maxay u dili gabadha? Anna waxa la sheega maaha runtii, waa waxa laga xanuunsada. Annaga ma tukayna, maxay la foorfoorsan buu naagta ma ii tukaanayna anugu. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, arrinkaa kaftan maaha runtii, waa dad jira oo haddaba jooga, noloshooda haddaba waa joogaan. Berirood meesha idinkaga tegaayey waana ugu tegay waddanka, geeridooda haddana ma maqal. Man istayqada, qofkii toosa, min alleyli, habeenkii buu toosay, wa ayqada imra'atah. Inta badan Soomaalidu hadda isbedelaysaaye, waxaan naqaanaa inuu wadaadku xajki iska aado oo cumrada iska aado oo iska tukada asagu oo diinta barto, gabadha iyo islaantii carruurtan uusan dan kale haweenka yaad waagi hore jiri jirta. Sidaas sax ma aha. Nabiga waxaad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, gabadhiisii Faatimee Cali qabay, nabigu waa kii ku soo galay, soo ma garanaysaan? Alaa tusalliyaan, war maa tukataan? Cali waa kii rasuul Allah markuu Ilaahay nakiciyaan kacaynaa. Nabigu wuxuu aqriyey, ma garanaysa aayadduu aqriyey? Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, isagoo weli booda dharbaaxa nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka xataa gabadhaada wiilka aad sodog u tahay albaab ku garac, waryaa ka kaco tukada. Nabi Maxamed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Man istayqada min alleyli, habeenkii qofkii tugtoosa, wa ayqada imra'atu, islaantiisana toosiya, fa sallaya, ay tukadaan, ragcatayni jamiican, laba ragcadood bay isla tukadeen, kutiba, waa la qori, leylatayn habeenka, leylatayn habeenka, min addaakiriina allaha kaiiran waadaakiraat baa lagu darhayaa, kuwa Ilaahay in badan xusee ragga ah iyo kuwa Ilaahay in badan xusee gabdhaha, yaa asagii gabadhi lagu darhayaa. Halkaa inoo joogo, wallahu aclam.